Soo dhawaada khayr, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo sheegay inay ku guuleysteen heshiisiinta beelaha Ciise iyo Gudabiirsay. Waa falqeyn doonaa arrintaasi iyo xaaladda ka taagan galbeedka meesha hadda ay marayso ayaan soo gudbi doonaa, iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka waqooyi bari iyo Somaliland isgagaadkooda oo weli socdo, Boqdarkeen iyo Qorluud oo xiisada ay ka taagan tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso, Etoobiya oo markaan sheegtay inay jawaab kula ka bixi doonto ciidamada isdhiibaya, ciddii isdhiibtana ay madaxa ka toogan doonto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray melfo gaarsi. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo galbeedka, markaasi Salal iyo Awdal. Waxaa ka jira xiisad u dhexayso beelaha walaalaha Gudabiirsay iyo Ciise, muddo ayayna dagaalamayeen. Cabdilla Sandheer waatuu Geerisa tegey, heshiis lasla qaatay, heshiiskaasna la sheegay cidda dhaqan geli weyso in ganaaxu ku dhici doono. Marka Cadaani, ma kula tahay heshiiskaas inuu dhaqan galayo? Shuruudo waaweyn lasoo bandhigay, cid walba waa inay ilaalisaa la yidhi shuruucdaasi. Marka beelaha Ciise ma kula tahay inay ilaalinayaan maadaama ay isku qanacsaneenba qaabka hadda wax u socdaan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Soomaali waxay tidhaahdaa waana abuur baa ka horreeyey. Soomaali ma yihiin dad sharci u hoggaansama? Se dadkaasi ma yihiin dad la ilaalin karo oo dowlad saxa haysta ama u dhexdhexaad ah oo maxay ahayd xaaladan ka jawaab ka tallaabo qaadi karta? Waa maya. Somaliland ayadii baa kolba dhinac u ciiraysa, kol Ciise dhibaataynaysa, kol shacab kaloo masaakiina dhibaataynaysa, ciidankoodii ay maalin weliba taba shacabka madax ka tooganayaan. Nimankaasi ma noqon karaan marka niman sharci ilaaliya oo labadan beelood cidda sida dagaalka saxda ha qaaday caddayn kara? Waa maya. Haddii dagaal la qaaday, Ciisena wuxuu dhihi doonaa nimankan ay soo weeraray, Samaroonna waxay dhihi doonaan nimankan ay soo weeraray, taasoo keeni doonta ciddii la ganaaxi lahaaba in la garan waayo, xaaladduna ay sideeda iska ahaato. In badanna waynu aragnaa in Somaliland marar badan ay isku dayday inay arrintan u rogto qaab ee maxay ahayd siyaasada oo ay beelahan isu keento, sidoo kaleetana siyaasiyiinta reerahooda kasoo jeeda ay halkaasi keento, aynana kuraasta ku qancisa. Laakiin inta badan xaaladani halkaasi kama jirto. Waynuna ognahay meesha ay dhibaatadu ka jirto iyo cidda xallin kartaba, oo waa uwaaska beesha Ciise iyo uwaaska beesha Samaroon. Nimankaasina inay aadaan ma rabaan nimankani Somaliland. Xoga soo baxyaan waxay sheegayaan sababta ugu weyne hadda uwaaska Ciise ay uga meermeerayaan inay aaminsan yihiin inuusan ninkani ahayn nin xaq Somaliland ku leh, beelahan Somaliland degan ee maxay ahayd Samaroon iyo Ciise xaaladoodana uusan ka hadli karin, maadaama ay aaminsan yihiin nin ajanabi ka ah halkaasi oo deegaanka Soomaalida iyo dhinacaasi ay shaca ka soo jeeda inuu yahay, Ciisahan halkan degan ay yihiin niman ay shaca ka soo jeedaba. Xaaladaasi marka ma noqon kartaa niman dhexdhexaad noqda oo maxay ahayd hadhow maxkamad u noqdo dadkani? Waa maya. Nimankani maxay ahayd Ciisuhu waa ogyihiin xaaladda meesha ka jirta, waxaynana sheegeen in ay qaateen nabadda. Haddii nabad laga helo Samaroon, ayagu ay nabadda haysanayaan, haddii nabad Samaroon laga waayana ay la dagaalayaan, aysana jirin wax ay xeerin doonaan haddii ay cid soo weerarto. Arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan 100%. Haddii aadan walaalkaa weeran, laakiin walaalkaa hadduu ku daynin aad iska celiso, dee waa iska bannaanta. Weynanu ognahay, waa mid iska cadow qofku haddii ku soo doonto. Soomaali waxay tidhaahdaa ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, oo Somaliland waqti xadirka la taaganya ma aha nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee kala gar qaadi lahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba cuquulahay arrintaasi qusayso ayaanu fariin ugu faraynaa in labadaasi beelood xaaladoodu ma aha mid degan. Nimankan Somalilandna carcarun bay ku kiciyeen meeshani, oo xiisadan qabowday hadda dhowrkii bilood u dambeysay qabowbadii bay rabeen si ay ku kiciyaan. Haddana waa kacdo. Waxaa la sheegay deegaamo ka mid ah gobolka Salal iyo Awdalba inay jabhado aad u tiro badan ku diyaar garoobayaan, beesha Samaroon gudaheeda ku kala qaybsan tahay arrintani, oo nimankii heshiisyada siixay qoysas ka mid a ay sheegeenba inaysan rabin inay nabad qaataan nimanka Ciise la yidhaahdo, maadaama dagaaladii meeshaasi ka dhacay dhalinyaro badan kaga baxeen, raggii ay walaalada dhinteenna ay leeyihiin walaalkeen unu aarin meeshaasi laguma nabadoobayo, salka Ciisu ay leeyihin iyaguna waa isdifaacaynaa, jabhadoodina ay diyaargarow ku jirto. Marka Somaliland carcarun bay meeshani ka bilowday ee ma jirto wax nabad ahoo sax oo ay dhex dhigtay ama ay isu keentay dadkii islaayay ee saxdaha oo ay dhaheen warnimayo isgacan qaada, war ninkii nin walaalkii wax kaga maqan yahow, dee waa la dhintaa oo geerida waynu ku wada xukumanahay, caanadaatayna dabadooda la qabtaa, nimayo isgacan qaada, sidii Soomaali u heshiin jirtay. Raggii islaayey ma la isor keenay? Waa maya. Raggii islaayeyna bannaankay ku kala jiraan oo duurkay qoryaha wataan. Niman aysan arrintan qusaynin baa kuraas loo fariisiiyey oo teerdhayar loo xiray, waxaana la leeyahay shir hebel oo meeshaasi lagu nabadaynayo laba beelood reer hebel ah, warqadana waa la siixay. Arrintaasi ma noqonaysaa marka mid 100% nabadaysa reerkaasi? Waa maya. Waynu ognahay cid walba oo arrintani ka warhaysay, bilihii u dambaysayna isha ku haysay meeshaasina waa garan kartaa xaaladda meeshani ka dhalan karta iyo Somaliland waxay nabadaysay inaysan jirin. Laakiin gooniyow, Somaliland danaha gaarka ugu jira horey baynu daaha uga qaadnay. Cidii aan muuqaaladaas soo daawanina way soo daawan kartaa, YouTube inay ku jiraan. Xaaladani Somaliland waxaa ku qasbay inay labadan beelood dagaalkoodu sii socdo, danta ugu jirtana maxay tahay? Muuqaalada horey aan bartanada YouTube-ka soo dhigay ayaad ka daawan kartaan. Xaaladda marka gooniyow labadan beelood u dhaxaysa ma aha mid nabad ah waqti xaadirkan la taagan yahay. Somaliland inay isku carcarisaan aaminsanahay anigu.
Waa mahadsanta Cadaani, oo arki doona wax kasoo kordho. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, jabhadda TPLF oo sheegtay ciidamo dheeraad inay isku soo dhiibeen, xaaladda ee dagaalo goosgoos iyo duqeymo ayaa weli ka socdo deegaanada Shiraara iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Walqayt, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Arrinta xaaladuna way kasii daraysaa.
Cadaaniyow, maxaabiistii weli isdhiibideed waa socotaa, duqeymo waa lasoo adeegsanayaa. Ciidamada maxaa la yidhaha TPLF waxay heleen gantaalada Iran ay isticmaasho oo computerta ay ku tuurto ayay heleen. Soo halis weyn kuma jirto iyadoo weliba xuduud lahayn hadda? Soo halis weyn kuma jirto la dhihi karaa magaalada Addis Ababa?
Gooniyo, horta nimankani Tigreega in badan waxaad moodaa inay Addis Ababa ay kaga jirto lex jeclo, maadaama yihiin nimankii horey usoo dhisay, sidoo kaleetana aysan rabin inay Addis Ababa duqeeyaan. Abiy Axmed ay aaminsan yihiin inay gacantooda ay kaga qaadan karaan wax waliba ay u baahan yihiin. Marar badan waxaynu aragnaa Abiy Axmed duqeymo culus oo kale reeb lahayn. Maqaluu duqeeyey, sidoo kaleeto wuxuu duqeeyey goobo tiro badan oo ay maalmihii u dambeysay ciidamada TPLF ku sugnaayeen, sida deegaanka Sharoora oo la sheegay duqeyn aan kala soc lahayn inay ka dhaceen oo ay diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kacaba ay degeysteen. Ilaa iyo waqtigan la taaganyahayna goobo tiro badan oo ay jabhadahaasi ku sugnaayeen ayay duqaymo ka wadaan ciidanka cirka Etoobiya. Nimanka Tigreega marka waxaad moodaa inay wax badan xeerinayaan, aynana aaminsan yihiin ha gaadha ha gaadhay Abiy Axmed inay kursiga ka qaadan doonaan. Magaalada Addis Ababa inta badan la sheego Geeska Afrika magaalooyinka ugu quruxda badan, sidoo kaleetana nabadda ugu wanaagsan haysata, oo maxay ahayd istiraatiiji ahaan magaalo istiraatiijiyadeedu ay u dhisan tahay qaabka waddamada reer Yurubka ee hormaray, ayayna rabin inay burburiyaan baad moodaa nimanka Tigraaga. Marka gantaallo fiican waa haystaan. Bilo ka horna waxay shaaciyeen inay haystaan gantaallo Addis Ababa toos lagu duqayn karo. Abiy Axmed hadduu duqaymo geystana ay ugu jawaabi doonaan, laakiin ilaa iyo waqtigan la taagan yahay, marka aad fiiriso xaaladda Etoobiya gudaheeda ka jirta iyo sida nimanka Tigraaga loo xanuujinayo, ayagu ma noqonayaan niman xanuunkii maxaa yeelay ka jawaabaya, oo inta badan waxaa la sheegaa qaniya qaniya kaa rujisay, haddii lagu duqeeyo adiguba wax duqey bay inta badan dhihi lahaayeen dadku. Laakiin nimanka Tigraaga wax kale inay aaminsan yihiin baad moodaa, Addis Ababana ay ilaashanayaan oo ay aaminsan yihiin hagaadha hagaadha inay iyagu qabsan doonaan. Marka xaaladda gudaha Addis Ababa ka jirta ee Abiy Axmed uu maalin waliba taba diyaarado tiro badan kasoo diraya ee duqeymaha ay geysanayaan nimanka Tigraaga oma eka gooni oo kuwa jawaabi doona ilaa ay aaminaan in Abiy Axmed aysan ka qaadan karin Addis Ababa iyo gudaha Etoobiya. Taasi ayaa ku sababi karta ayaan isleeyahay inay duqeymo geystaan. Laakiin hadda ciidanka Etoobiya 10,000 10,000 isu dhiibaya, oo saacadii u dambeeyey ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 8,000 10,000 ay isu dhiibeen nimanka jabhadda ee Tigreega. Sidoo kaleetana Amxaarada aynu ogeyn dhowr maalmood ka hor inay sheegeen 150 askari, 1500 askari aan idhaahdee, inay si toos isugu dhiibeen, kuwa dhaawac iyo dhintayna aan fara ku tiris lahayn. Waxaad garan kartaa marka maalin welibeetaba ugu yaraan haddii 2,000 oo askari keliya isdhiibto, sanadkii waxay noqonaysaa dhowr boqol oo kun oo askari. Abiy Axmedna inta badan waxaa la sheegaa ciidanka uu haysto 2 milyan inay yihiin, 2 milyan oo 800,000 go'day, 1,200,000 baa soo hartay, sideed kala go 400 baa soo hartay. Waa Addis Ababa inta joogta keliya. Waxaad garan kartaa marka xaaladda Etoobiya inay kasii darayso, Abiy Axmedna marar badan welwel kugu sii badanayo, maadaama ciidanka Itoobiyaba hadda iyagu ayba ku qanacsan yihiin in jamaadani ay deegaamada la wareegaan, sidoo kaleetana ay Abiy Axmed kursiga ka tuuraan. Xaaladda Etoobiya gudaheeda ka jirtana ma aha siyaasad la isku waafaqsan yahay. Abiy Axmedna kursigan inuu dhuunsanayo ayay aaminsan yihiin qowmiyadaha sida Oromada, sida Amxaarada, sida Tigreega iyo qowmiyada kaloo tiro badanba. Nimankii Oromada xataa waxaa la sheegay qoysas tiro badan oo Abiy Axmed reerkiisa ma ahane kuwa kaleete kasoo horjeeda ah. Nimankan Oromada ah dad baa dad yar moodaya, waa Soomaalida oo kale, waa dad aad u tiro badan. Nimankaasi badankoodu waa ku kala qaybsan yihiin baa la sheegay xukunka Abiy Axmed inuu sii joogo. Waxaad garan kartaa marka xaaladdan gudaha Etoobiya ka taagan hadda waa mid Abiy Axmed la rabo in kursiga lagaga tuuro, ee maba ahaba mid Etoobiya iyo ay dagaalamayaan nimankii Tigreeg ahaa, oo ciidanka Etoobiya ayagiibaaba ku qanacsan baa laleeyahay inaysan Tigreeg dagaal la gelin aynana isdhiibaan. Marka xaaladaasi waa mid quus keenaysa. Abiy Axmedna waxaa la sheegayaa intii xiniin uu lahaa inuu isticmaalayo. Ciidamadii cirka Etoobiya uu amray goob welibeeto oo ay shaki ka qaadaan iyo inay jabhado isku aruursanayaan inay duqeymo toos ah sameeyaan. Sidoo kaleetana santaleedyada iyo wax welibeeto casriga Etoobiya haysatay hawada ayay korka ka duubayaan, wax welibeetana way la socdaan. Marka xaaladda Etoobiya gooni waa kasii daraysaa. Abiy Axmedna waxaad moodaa gebagabadiisa in la marayo, laakiin waynu u feestayn doonaa haddaynu Soomaali nahayna. Itoobiyaanku in badan bay cadow nagu soo ahayeen, Soomaali kala qaybiyeen, Soomaali dhibaateeyeen. Waqti xadirkan la tagay waqtigay Soomaali ay daawan lahayd dhibaatada gudaha Etoobiya ka jirta. Ilaahay ha isku jabiyaan leenahay. Tigree Soomaali waxba uma tarin, Amxaara waxba uma tarin, Oromaan wax u tarin, ayaga Ilaahay isku jabiyaan leeyahay. Marka gooniyo.
Waa maasada Cadaani oo dhanka waqooyi bari haddaa tagnana, xiisa dagaal ayaa ka taagan deegaanada Boqdharkeyn iyo Qorolugood, halkaas oo 2 maalin ka hor dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari. Xiisadaasina waxaa soo cusboonaysiiyey dadka remiga oo weeraro kala duwan isku qaaday, kadibna isku bedeshay in ciidanka maamulka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland gurmadiya u fidiyaan. Hadda maanta iyo shalayna ciidamaha halkaasi taagan oo jiidaha hore ku sugan, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada waqooyi bari ayaa sheegay inay soo afjari doonaan ciidanka Somaliland ee ku sugan Qorolugud iyo Boqdharkeyn. Hubaruursiga iyo diyaargarowga oo sii kordhayaa, wixii hub ay waqooyi bari haysatana dhanka iyo Somaliland ayay ku jeedisay la arkaya iyagoo barxadaha yaallo oo loo jeeday dhankaas, sida BM-ka iyo hoobiyaasha iyo qoryaha culculus oo dhan halkaasaa loo jeediyey. Nimankan ciidamada maamulka waqooyi bari waxaa is leedahay dowladba ayaa ka daran waxa ay haystaan, waa la yaabe. Somaliland waxaa lagu weerarayaa hubkii ayada markaasi laga qabsaday, 80 gaari kor u dhaafaya Oo BM-yada iyo ay ku jireen iyo kaariyaasha ayaa hadda ayaga lagu foorinaya. Waxaa kaloo kasii daran Garowe markii ay ka dhacaysa xafladda, hubkii laga qabsaday qayb ka mid ah ayaa lagu soo dhaweeyey dadkii wafdiga ee ka yimid dhanka iyo magaalada Hargeysa. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kor halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.